Nabaday saaxiibayaal, kulan wanaagsan. Arsenal waxaa laga soo gabagabeeyey oo laga ciribtiray labo amase afar asbuuc isku xigta, yani laba kulan oo isku xigta ayay ku qaadatay oo kaliya kooxaha in ay Arsenal awoodoodii dhanba wiiqaan, yani qalqal kale la geliyo. Labadii koob ee ay isdhahaysay bal ku ilaasho, bal koob kale ayaa hadda waxaa laga dhigay kuwa aan Arsenal laga ciribtiray. Inta qaramada la aadin ka hor, Carabao Cup waa ujeedeen, si xitaa sahlan oo aada u fudud ayaa looga qaatay, yani awood iyo bahdil iyo wax kasta la iskugu daray Arsenal. Waxaa la islahaa FA Cup xitaa semifinalka ha gaareen, ha aarsadeen oo ha u tageen ugu yaraan Manchester City semifinalka, kadibna yani ugu yaraan Wembley laba mar oo kale ha kusii ciyaareen, ha dhaheen xitaa ugu yaraan sanadkan saddex jeer Wembley ku ciyaarnay. Taas ma dhicin oo mar kale Arsenal FA Cupka waa laga ciribtiray. Xitaa ma aqaani warbixinta deg deg waa idinkuusoo sheegi karay, laakiin waxaa wax weyn ah, yacni taageerayaasha Arsenal iyo dadka banooniga, akhyaarta banooniga, sidee ugu sheegi koox Premier League aan ka dheelin heerka toddobaad, yani heerka labaad ee Premier joogta Ingiriiska Championshipka, haddana toddobaad, kaalinta toddobaad uga jirta, sidee u dhehee kooxda kaalinta koowaad ku jirta oo haddana dhibcaha aada ogtihiin oo kaanka horyaalka ku haysa ayaa oo haddana kooxda ugu fiican Yurub ah, maxaa la sheegay, Southampton ka badisay, oo xitaa maahan badise ay sugayaan natiije, koobkiyaa laga reebay. Cayaar ay si kasta iyada Arsenal u maamuleysay ayaa laga reebay kooxda Arsenal. Waxay ahayd musiibo weyn oo Arsenal ku dhacday, laakiin taageerayaashooda ay iska dheelitirayaan. Koobkan ku qiimo ma ahan haddana Carabao Cup waa koob kale oo ka qiimo sareeya marka la fiiriyo taariikhda iyo historieskiisa. Arsenal ceebta kale ee haysata waxa ay tahay, horta marka kooxaha weyn inta laisku dhacdiin oo kala baxdiin waa wax weyn, hebla saas waa ku hilmaamay, waaba filaysa marka hore, laakiin adigoo tartanka markii horeba laguu fuutinayo oo amase lagaa qalinayo boos hoos meelahaas waxa laguu soo jafjafayo ayaa lagu reebay. Sanadkan FA Cupka hal koox oo Premier League ka ciyaarta Arsenal ma soo bixin. Xitaa waxay u baxaysay Championshipka kuwa aan ka ciyaarin. Southampton aa tijaabisay Championship ka ciyaarta, waa la reebay. Waxay noqotayna markii labaad oo Arsenal laga badiyo, laba kulan oo isku xigta in Arsenal laga badiyo ayay noqotay sanadkan. Carabao Cup kulanka ku xiga waa kana. Maxaad is leedahay maxaa FA Cup markii laga reebay Arsenal, Champions League saameyn natiijadiisa ma ku yeelan karta? Reer Arsenal waxa ay taagan yihiin City ayaa laba marna reebtay, yacni sida caadiga ahna waa la dhihi karaa Carabao Cup ayaa City ay kasoo afjartay oo ay uga guuleysatay. Sheertii wiilka 10-ka u wata City ayaana ku ciyaaray kooxda Arsenal. Laakiin dib aan kuu xusuusiyo kulankaas kadib wixii dhacay shalay. Shea Charles waxa uu ka mid ahaa ilmihii kasoo baxay akademiyadda kooxda Manchester City, isaga ayaana lugtiisa ku reebay gool uu dhaliyey daqiiqadii 85aad kooxda Arsenal. Saaxiibayaal, sidoo kale macalin Slot mar kale waxa uu baabi'iyey koob kasta oo u tartamayay markan, yacni wax hadda sanadkan reer Liverpool usoo socdo male, wixii dhan habaan mumbathan ku dhig waa saas marka uga jeedaan waa uu ku kalkashay. Reer Liverpool waxa ay taagan yihiin, war ninkan hal mar ayay u qabatay, naga buriya. Arnold Slot out, out, Slot out ayay dhahayeen shalay dhan. Marka wax koob ah oo hadda raje ay ka leeyihiin kooxda Liverpool oo ay u tartami karaan ma lahan. Xitaa booska afraad ayaaba hadda qalqal uga jira oo championka inay ciyaaraan, inay usoo tartamaan oo koob ay ka dhigtaan waaye. Macalinkan waa inuu diiradda saaro ayay ahayd siduu champion ku imaan lahaa markaan, sababtoo ah markaan wixii ka dambeeya wax u haray malahan. Haddii aad qiimeysid sanadkii hore oo afar kulan oo kaliya laga badiyey, macalinkan maxaa qaldamay ayaad is leedahay? Chelsea shalay aad ayay u baashaashay oo 7 gool ayay kooxda Port Vale ay ka dhalisay. Rikoor cusub ayay dhigtay. Tan iyo 2005-tii iyo 2006-dii ayaa ugu dambeysay wareega sideedda FA Cupka koox 7 gool ku dhalisa. Liverpool ayaa ugu dambeysay, kooxda Birmingham ayayna 7 gool uga soo badisay, xilligaas ayaa ugu dambeysay. Chelsea waxa ay hadda ka mid tahay kooxaha loo saadaalin karo markan in Xilli ciyaareedkan FA Cup-ka iyadoo ay ku guuleysan karto wax un in ay shaqshaqan karto. Saaxiibayaal, dhankaas iyo La Liga Spain haddaan aadno, kooxda Barcelona 7 dhibcood oo nadiifa sida Arsenal ayay hadda hogaanka ay ku haysaa. Real ayay uga haysaa. Real shalay waa laga badiyey mar kale. Real meel uma socoto xilli ciyaareedkan. Kulanka kaliya ee lagu tashanayay waxa uu ahaa, marka El Clasico laga soo tago, kulankan kale ee derbiga ah ama aadka u adag, Atletico Madrid iyo weliba Barcelona. Guriga Atletico Madrid ayaa lagu ciyaarayay. Atletico Madrid awood ayaa loo sheegtay marka inta ka arkaysid, inkastoo calaamada casaanka qeybtii hore ciyaarta dhammaadkeedii ay qaateen oo Nico Gonzalez uu red card qaatay VAR markii lasoo eegay kadib, laakiin ciyaartu markaas 1-1 ay ahayd, waxayna u muuqatay ciyaar isku dheelitiran, inkastoo Barcelona ay banooni haysashada iyo halista ay ku badnayd, laakiin banooniga Barcelona hadda waxa u muuqdaa mid hogaanka uu u muuqdo oon kaliya. Lewandowski ayaa badbaadiyey oo daqiiqadii ugu dambeeyey goolka labaad u dhaliyey kooxda Barcelona, iyadoo Rashford goolka koowaad uu dhaliyey.